Marka dadkii waxaa leeyahay, war ma waydaan caqli lahayn? War ummado badan buu shaydaanka baadiyey. Ilahay wuxuu leeyahay, war anoo saa idinkaga digaya, war aawa caqligiin? Ilaahay subxaana wataala suuratu Yaasiin wuxuu yidhi: walaqad adalla minkum jibilan kaiiran afalam takunuu tacqiluun. Ha, war see alla idin galay? War cadowgii aan idinkaga digay oo idin sheegay oo idin ina shaytaana lakum caduwan fattakhiduuhu caduwan, makaasaad ka dhiganaysaan maaragtay cid aad raacdaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena kulanka Jimcaha, xilligiisii toddobaad ee Jamaacatu Asaadicuun Bilxaqi ay ugu talagashay daawadayaasha iyo silsiladii cinwaankeedu ahaa Afaxasibtum Annamaa Khalaqnaakum Cabatha. Xalqadan waxaynu kaga hadlaynaa cadow Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi cadow ka dhigta. Alle wuxuu leeyahay: ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Waxaynu xalqadan ku dul istaagaynaa sabab ka mid ah asbaabta ugu khatarsan ee ugu qadiimsan ee insaanka uu ku baadiyoobo uuna kaga lumo dariiqii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qaadi lahaa. Sababkaasna waxaa weeye waa cadow cad oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheegay, cadaawadiisuna ay caddahay, insaankana u muujiyey dagaalkiisa laga bilaabo daqiiqadii Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam calayhi salaatu wasalaam u abuuray, ballanna ku qaaday in uu la duufsanayo lana dagaalamayo bini aadamka dhammaantood marka laga reebo mukhlisiinta. Cadowgaas isaga ah ee Ilaahay uu nooga digay waa shaytaan allaciin ah. Waa xalqada igala qayb qaadanaya alustaad asheekh Maxamed Cali Mire iyo adoctor Cabdulaahi Sheekhdoon Cabdi. Marxaban bikuma. Waa xalqada inoo bilaabaya fadiilat alustaad asheekh Maxamed Cali Mire. Tafadal, baaraka Allahu fiik.
Jazaak Allahu khayr. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida walaal Axmed uu hadalka ku bilaabay, taariikhda oo cadowgaas Ilaahay uu noo sheegay taariikh fog weeye runtii, oo ka soo bilaabatay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu amray shaydaanka oo jinka ka mid ah oo malaa'igta yani la caabudi jiray Ilaahay subxaanahu watacaala, ayaa Ilaahay wuxuu amray inuu Nabiyullaahi Aadam markuu uu abuuray inuu u sujuudo. Sujuuddaas ayuu diiday. Sujuuddaas wuxuu cillad uga dhigtay, yani shaydaanku waa khalqiga Ilaahay addoonkii ugu horreeyey weeye oo xaqaa'iqda gediya oo roga, oo sidii Ilaahay subxaana watacaala uu adduunka u dejiyey, xaqaa'iqda u dejiyey, qof isdaba marya shaydaan baa kow ahaa. Siduu isu dabamariyana waxaa weeye sida Ilahay Qur-aanka noogu sheegay, wuxuu yidhi: sujuudda waxaan u diiday, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Wax marka xaqaa'iqda Ilaahay isdaba mariya subxaana watacaala shaydaan baa kow ka ah. In alla intii shaydaanka raacdana xaqaa'iqda dhabtaaha oo Ilaahay diinta uu ku sheegay iyo sunnada lagu sheegayba kow jidkaasay hayaan oo wax isdaba mariyaan. Marka waxaa u diiday inuu sujuudo marka kibir iyo isla weyni iyo xaasidnimo uu u qabay in Ilaahay amarkiisa uu bani aadamka Ilaahay u sujuud uu diido. Cadaawaddii marka halkaa ka bilaabatay buu Ilaahay hortiisa wuxuu ballan ku qaaday subxaanahu watacaala. Wuxuu yidhi, maadaama aniga dhibaatadaas ay sabab igu ahaa aadanuhu, wuxuu yidhi Ilaahay isagoo nooga warramaya: fabimaa aghwaytanii la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Ilaahayow subxaanahu watacaala, maadaama aan ku baadiyoobay insaankaas sujuudii la yidhi u sujuud, ballan waxaa igu ah buu yidhi anna inaan jidka u fadhiisto, jidka Ilaahay oo toosan. Jid kaloo toosan ma jiro, kan Ilaahay wey subxaana watacaala. Marka maahan in jid kalaan jidad kalaan aan ka celinaya uu leeyahay, maahan kii Ilaahay ay kula xiriiri lahaayeen oo Ilaahay ugu hoggaansami lahaayeen oo Ilaahay ku caabudi lahaayeen, kaasaan u fadhiisanaya. Intaa kuma ekaysane, Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu watacaala inuu yidhi: uma laaatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Marka insaankii waa hareeraysan yahayba, dhinac kasta ayuu kaga imaanaya. Marka insaankii marka waxaa weye waa hareeraysan yahay, bidixda iyo midigta, horay iyo gadaal. Ilaahay subxaana watacaala isagoo nooga warram wuxuu yidhi: walaa tajidu aksharahum shaakiriin. Meeshii cibaadada dhabta ahayd Ilaahay addoommadiisa inay ku shukriyaan, cibaadadu waa shukri weye, halkaasaan ku fadhiisanayaa buu yidhi, mana helaysid badankooda inay kugu shukriyaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala isagana waa nooga digey, waa noo sheegay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala: waman yattakhid shaytaana waliya min duuni illaahi faqad khasira khusraana mubiin. Cid alle ciddii shaydaan weli ka dhigata, walaayadu maxay tahay? Waa raacid weye, waa adeecid weye. Haddaad shaydaan adeecdo, Ilaahay binasi lqur'aan wuxuu ku yidhi qofkaasi waa khasaaruu ku sugan yahay, khasaaro weliba cad wey. Hadda ciddaa lehna waa Alle subxaana wa tacaala, ma ahan macata ra'yi iyo yani ma ahan wax iska malawala ma ahan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay qof alla qofkii shaydaan adeeca oo raaca oo jidkiisa raaca waxaa weeye khasaaro cad buu ku sugan yahay. Marka dadkii waxaa leeyahay, war ma waydaan caqli lahayn? War ummado badan buu shaydaanka baadiyey. Ilahay wuxuu leeyahay, war anoo saa idinkaga digaya, war aawa caqligiin? Ilahay suurat subxana wa taala, suuratu Yaasiin wuxuu yidhi: walaqad adalla minkum jibilan kaiiran afalam takunuu tacqiluun. Ha, war see Alla idin galay? War cadowgii aan idinkaga digay oo idin sheegay oo idin ina shaytaana lakum caduwan fattakhiduuhu caduwan, makaasaad ka dhiganaysaan maaragtay cid aad raacdaan? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga digay addoonkaas. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi isagana waa noo sheegay xadiis saxiix Muslimka kusoo arooray oo warinaya Cabdullaahi bin Mascuud radia allahu canhu. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salatu slam, wuxuu yidhi: maa minkum min axadin ilaa waqad wukila ilayhi qariinuhu. Bali garatay saxaabadii marka tay yaabeen, maxay is yidhahdeen? Qaaluu: waiyaaka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, adigana marka ma laguu wakaashayo, ma kugu lamaan yahay? Nabiga calayhi salatu slam wuxuu ku jawaabay: waiyaaya ilaa ana Allaha acaananii calayhi faaslama falaa ya'murunii ila bikhayr, aw kama qaala calayhi salatu wasalaam. Macnaha xadiiskaas wuxuu noo sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam qof kasta oo bini aadam ah inuu ku lamaan yahay qariinkiisa oo jinniga. Jinku magta shaydaanku ka mid yahay, shaydaanka ka mid ah jinniga. Marka waxaa la yidhi wuu kugu lamaan yahay. Marka qof marka hadda kugu lamaan oo aadan u jeedin khatartiisuu leeyahay, laakiin Ilahay baa nooga digay subxana wa tacaala. Marka maxaa la rabaa? Inaad foojigoon tahay oo digtoonadaada qabtid, oo Ilaahay baa noo sheegay subxana wa taala, isagaana arkaya laakiin anaguma arkayn. Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu. Ma garatay? Marka cadow kuu jeeda, cadow aad u jeedo waa iska dhicin kartaa, ma garatay? Wixii aad haysataba aad isaga difaacdaba, laakiin cadow aad u jeedin waxaa weeye waxaa iskaga dhicin kartaa Ilaahayga nooga digay inaan rumayno oo sida uu noogu sheegay aan u qaadano oo aan idhaahno Ilaahay adaa noo sheegay, oo digtoonida aan qabno oo foojignida aan qabno oo mar walba u baragsan tahay. Dadkana wuxuu ka soo galaa markay ilaawaan cadaawaddaas. Meesha uu ka yimaada waxaa weeye waa khafladda weeye. Cadowgaaga haddaa hilmaanto hadda bes weeye, halis baa u tahay. Marka meeshuu rabu kaa soo gelaya, laakiin qofkii Ilaahay ku xiran oo Ilaahay xusaya oo dikrigiisa, shaydaan uma soo dhowaan karo, waxna kama qaadi karo. Laakiin meeshuu kugu helaya waxaa weeye waa markaa Ilaahay ilowda subxaanahu watacaala. Dadka marka waxaan leenahay, war cadowgaasaa jira, wax kalena cadowgiisa ma ahane, danta keliya ou leeyahay waxa weeye oo Ilaahay noo sheegay: inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Meesha uu rabo inuu kugu ogaado oo saldhig kaaga dhigo waxaa weeye oo Ilahayna isaga subxana watacala u ballan qaadayo halkaa la dhigayn doono, adigana halkaasuu rabaa inuu kula tago oo ku geeyo. Marka Ilaahay baa nooga digay. Dadka waxaan leenahay, war cadowgaas la iska jiro, oo qof walbow naftaada si aad u badbaadin lahayd adaa mas-uulka ah, ma garatay? Marka waxaa la rabaa inaad digtoonidaada qabtid oo aadan marna moogaan cadowgaas. Intaasaan dadka u sheegayna.
Burika fiika. Shaydaanka horta ma laha awood, xoogna ma laha, laakiin wuxuu leeyahay khiyaano iyo dhagar iyo hagardaamo. Wuxuu qurxiyaa baadilka ayuu qurxiyaa ilaa baadilku uu aga muuqdo xaq, xaqana waa fool xumeeya ilaa xaqa uu aga muuqdo baatil. Marka in aan laga digtoonaado oo laga foojignaado cadowgaas isaga ah waa daruuri. Sidoo kale inaan la dhayalsanin ee aan la fududaysanin waa arrin meesha ku jirta. Qofka marka qalbigiisa waa inuu foojigan yahay, uu taxadirsan yahay oo cadowgaas uu ka foojigan yahay kana digtoon yahay. Marka sababta oo macnaha digtoonidaas oo qofka uu ka digtoon yahay waa midda macnaha qofka uu ku badbaadi karay. Marka waxaa Doctor Cabdalla, maxaa intaa raacinaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaytaan waa sida hadda walaal u soo sheegay, waa cadow. Ilaahay baa noo sheegay cadownimadiis, waana daciif. Ina kayda shaytaani kaana daciifana, Ilaahay yiri subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa ka daciifsan bani aadamka Ilaahay abuurtay subxaana wa tacaala, oo caqli iyo maskax iyo faham iyo wax kasta u sameeyey oo u sheegay cadowgiisa oo iska ilaaliya yiri. Shaytaan wuxuu u taagan yahay sidii aayaddii uu hadda walaal soo akhriyayey ay sheegayso: laaqcudanna lahum siraatika almustaqiim uma laaatiyanahum min bayni aydihim wa min khalfihim. Meel walba, fursad walba oo kaa helayo inuu ka faa'iidaysto uu raba. Hal mar intuu soo dego madaxaaga maje uma gedinaye, Asaaliib badan buu adeegsanayaa oo haddii mid ka fashilmo midka kale ku guuleysa uu leeyahy. Walidaalika Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankiisa ayuu nagula hadlay oo nooga digay shaydaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Khutuwaadka shaydaanka, tilaabooyinkooda ha raacinina. Ilaahay subxaanahu watacaala xaq buuna siiyey, dariiq sawaabahuna siiyey, wuxuuna siiyey diin buuna siiyey, dariiqii buu noo efiyey. War dariiqaas qaado oo duruqda shaydaanka ka leexda. Duruqda shaydaanka waxaa ka mid a wax alla wixii macaasi ahaa inuu kuu qurxiyo oo wax fiican kaaga dhigo, wax alla wixii Ilaahay reebay inuu ku qurxiyo oo wax kale kaa dhigo, oo sidii hadda aad sheegaysa oo wixii foosha xumaa wax qurxan kaaga dhigo, wixii quruxda badnaa oo wanaagsanaa oo Ilaah agtiisa ku wanaagsanaana oo kaaga dhigo wax xun kaaga dhigo. Arrintaas maxay ku imaanaysaa? Yantahiz fursat alghafla, khafladou ka faa'iidaysanayaa qalbiga insaanka oo inxiraaf ku dhacay ayuu fursadaasoo fiirsanaya. Wax walba oo asaaliib walbana wuu adeegsanayaa si qalbigaaga uu Ilaahay u hilmaamo oo qafla uga dhacdo oo shahwaad, shubuhaad, muxuu ahaa maaragtay wax alla wixii fool xumaayoo dhan oo nafti bini aadamka jeclayd oo dhan ayuu wuxuu uga dhigayaa wax fiican. Wixii maaragtay yacni gaarsiin lahaa insaanka inuu dadnimada ka tago oo diinta ka tago oo akhlaaqda wanaagsan ka tago oo dhan buu maarata u ifinaya oo wax wanaagsan uga dhigaya. Walidaalika Ilahay saas ugu digaya: laa tattabicu khutuwaati shaydaan, tillaabooyinkiisa iska ilaaliya. Oo muxuu ahaa shahawaadka iyo shubuhaadka iyo maaragtay waxyaabaha munkaraadka oo xun inuu kuu xalaaleeyo wax xaaraan ah oo kuu maceeyo wax isagoo hadda waxba kuuma xalaaleyn kare, waxyaabahaasuu adeegsanaya. Inuu maaragtay xaqii uu kaaga dhigo baatil, baatilkiina uu xaq kaaga dhigo ayuu adeegsanaya. Waana wax bini aadamka lagu salladay, macrakadiisuna waa qaa'im. Ilaahayna subxaanahu watacaala bani aadamka wuu ku imtixaanay, sida Ilaahay leeyahay: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Wax alla wixii asaaliib ou adeegsan karo ayuu ku adeegsanaya. Weliba maaragtay muxuu ahaa shayaadiinta jinniga keliya maahane, yastaciin aydan shayaadiin alinsi ayuu kaalmaysanaya. Qolo walbaba qolada kale wax xun bay u waxyoonaysaa, wax maaragtay fool xun bay u sheegaysaa. Dariiq markaasaa bani aadamkii qawaayo iyo dalaal iyo inay xaqii ka dhumaan ayay maaragtay sameynayaan. Waana kutal ishaysto oo wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacdan, sow Ilaahay ma dhihin subxaanahu watacaala? Waxay isku bahaysteen insaankan inay dariiqa ka dhumiyaan, dariiqaas inay ka dhumiyaan. Laakiin Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay in Ilaahay nooga digay subxaanahu watacaala, Ilaahay inuu nooga digay oona xujo helaynin. Muxuu ahaa aakhare markii la tagana insaankan hadhowtadii amaama rabbi alcaalamiina la tago oo bani aadamku ay ku dhacaan siriqdii Ilaahay uga digayey, yaa waxaa laleeyahay: alam acad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum aduwu mubiin. War miyaanan aanan inkala ballamin arrintaas iyada inaad shaydaan ciidnan caabudin, cibaadadiisa waa inaad raacdo, waa inaad adeecdo, in aad ka leexato miyaanan inkala barin? Wa an icbuduunii hada siraatu mustaqim. Dariiqa toosan waa dariiqaasi, waxaa weeye maaragtay qaada miyaanan in oran. Walidaalika shaydaanku waa daciif, laakiin wuxuu adeegsanayaa insaanka markuu qaflo ku dhaco, markuu Ilaahay subxaanahu watacaala aaditaankiisii iyo Ilaahay raacitaankiisii iyo dariiqii Ilaahay amray markii uu ka leexdo, haadihi alfursa Ayuu fiirsanaya. Waa cadow laxdo kasta adiga cimilgal kugu jira oo dhufays kugu jira oo rabo inuu ku leexiyo waddadii kaa leexiyo. Waxaa maaragtay aakharo markii la tago oo muxuu ahaa isaguna hadda dabinkii awalba waa hoogaye, hooggiisa uu ku dhaco, bani aadamkii raacayna ay hoogaan. Waa ka hadlayo oo khudbadda jeedinayo, muxuu waqaala shaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wama kaana lii calaykum min suldaan ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku mahadsan yahay waxa xataa aakhara dhici doona in Ilaahay maanta noo keenayo, sida uu bani aadam u dulaysanayo oo u hoojinayo oo naartii uu isagu galay oo adduunkaba loo ballan qaaday inuu gelayo, bani aadam uu rabo inuu u gelsiiyo baa Ilaahay hadda nooga digaya. Marka waxaan leenahay, war bani aadamow, waxaan wax daciifa weeye, wuxuu yahayna malaha. Asaaliibta uu adeegsanayana waa asaaliib kulligeed Ilaahay noo bayaaniyey oo sharciga khilaafsan oo diinta Ilaahay khilaafsan oo waddada Ilaahay khilaafsan. Qof Ilaahay ku xiranna ma dhumin karo shaydaanka, sideedaba ma dhumin karo. Waddadii Ilaahay waa caddahay, wixii ridaha Ilaahay aan ku gaaraynay waa caddahay, wixii muxuu ahaa shaydaan nooga faa'iidaysan lahay waa la caddeeyey. Aan ka leexano cadowgaas oo shaydaanka weliba shayaadiin alinsi waljinni iskugu jira, ma ahan mudda jinnigaa keliya ma ahane, kan insigaa daatuhu. Haddaad aragto qof waddadii Ilaahay meel aan ahayn, ridihii Ilaahay meel aan ahayn kuugu yeeraya, halkaa ka mar, ka leexo. Haddii kaleeto isagu waa quustay, naxariis Ilaahay sugi maayo. Marka adigana wuxuu rabaa inaa waddadaas aada la raacdo. Shaydaan wax kale ma rabo, shayaadiin alinsi waljinni waxay rabaan inay kaa leexiyaan waddadii xaqa ahayd. Waxaad qof walbow aad ku dadaashaa shaydaan inaad ka leexato oodan ajiibin ood waddadii Ilaahay qaado subxaana wa tacaala.
Baaraka Allahu fiik. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii xalqadeenna aan caawa aga hadlaynay shaydaanka. Shaydaanka sidiisaba waa madaxa fitnada fi hadihi alxayaat, waa mid ka mid ah asbaabaha ugu weyn ee dadka ka baadiyeeya kana duubsada xaqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inoo caddeeyey cadaawadiisa mundu albidaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qulnaa yaa aadamu ina hada caduwun laka walizawjika falaa yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Sidaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu caddeeyey. Bayaankaas iyo caddayntaas Alle uu noogu caddeeyey cadaawada shaydaanka. Intaa kadib qofkii halmaama shaydaanka cadaawadiisa, qofkaas wax cudurdaar ah oo uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Marka waa inaynu qaadanaa digtoonaanteenna iyo foojignaanteedna, waa in aan sidanaa hubkii iimaaniga ahaa ee shaydaanka aan kula dagaalami lahayn, waa inaan ku sugnaanaa dhabaha toosan ee nusuusta Qur'aanka hadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu caddeeyey. Inta aan ku kulmi doono xalqa midaan xigta, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.